Waa beeraha bariga magaalada Garowe. Neecaw aan aada u qaboobeen ayaa ka dhacaysa, waxaana halkan qado ugu sameeyey qaar ka mid ah isimada Puntland iyo waxgaradka deegaanadan ee caasimada Garowe ku nool Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Wadaqadayn iyo iswaraysi kooban kadib, halkan oo ah afaafka hore ee goobta la fadhiyey ayaa hadallo laga yidhi ku saabsan ujeedada iyo mahadcelin.
Bacda salaan, waxaan u malaynayaa waa un mahadnaq anigoo ku hadlaya magaca isimada dhaqanka ee goobtan fadhiya. Waxaan aad uga mahad celinaynaa qadadan qurux iyo meeshan quruxda badan martiqaadkan uu inoo fudiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, boqor, iyo isimaatinkan adigoo safar ka yimi inaynu oo dhowaanba magaalada yimi inaynu isku kulanno meeshan oo aynu halkaas ku aragno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxay la tahay siyaasad lagaga hadli maayo meeshan, waa un mahad celin iyo isu imaatin iyo qada sharafeed. Waxaanu ku dari lahaa uun inaan nabadgelyada iyo ilaashanno nimcadaa Ilaahay ina siiyey.
اليمن وكنا سعداء ونتمنى تكرار مثل هذه الزيارات. هذه الزيارة كانت مشرفة لنا كثير جدا، وجزاكم الله خير. وإنسان
Cumaan, isagoo Cumaani haddeertaan, laakiin asalkiisa halkan ah, inaan ka soo jeedo inagu noogu yimaadeen Cumaan, kabacdina ay Yeman usii gudbeen. Ziyaaraadka iyo booqashada noocaasa waa soo dhoweynaynaa buu yidhi in la badiyo. Wuxuu kaloo yidhi dhulkan dhul fiican weeye. Waxaa laydinka rabaa Soomaaliya doorasha ku soo aadan, qof waddanka badbaadin kara oo mukhlis ah oo wanaagsan oo ummadda anfacaya oo geesi ah oo faqriga la dagaalama inaad doorataan. Saasuu tala ahaan ku soo jeediyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan isimada sharafta leh, siyaasiyiinta, jenaraalada, xildhibaanada, guddoomiyihii hore baarlamaanka, wasiiradii iyo marti sharafta halkan fadhida, waxgaradka halkan fadhiya, mas-uuliyiinta dhammaantood, Caqiid Faarax isaguna inagu soo biiray oo halkan insha Allah kelmad fiican ka yidhi. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankeenu qada sharaf uun wuxuu ahaa aan siyaasad iyo arrimaha midna khusayn. Inuu intaan maanta halkan ku wada qadayso ayaa Ilaahay qadaray. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo ajiibista iyo imaatinka aad qadadan soo ajiibteen. Khiyaar badan oo halkan iyaguna sidaas oo kaleeto ka casunnaa, howlo iyo duruufo iyo shaqooyin kale yeesheen. Runtii way iska kooban tahay. Waxay ahayd in laysarko, la wada qadeeyo, insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.